الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo Holland jooga waxaa maraa muxaadaraan jeediyey. Muxaadarada markaa dhameeyey kadib waxaan sheegay waxay tahay inaa aadayo Soomaaliya. Dad badan baa sawir oola galay, waxay dhaheen waxay tahay waa ku macsalaamaynaynaa, yacni inaa u socda camal qabriga. Yani anaa isku naxaybo. Yani marka qof walba markaa ku dhahday Soomaaliya u socda, wuxuu ku leeyahay nafsadaada miyaad nacday iyo wixii la mid ah. Haddana Kenyaan aaday, muxaadarana meesha ku qabtay, 2000 in ka badan ay ka qayb galeen. Kadib ayaa mar walba qof markaan u sheegay wuxuu ku leeyahay Abubakarow iska ilaali amniga, wixii la mid ah. Kadib anuu Kenya aa joogo oo halkan aan usoo socdo, hooyaan la hadlay. Hooya waxay dhahday waxay tahay banaanka ha soo soconin, is ilaali. Waaba sii naxay. Diyaaradda markaan fuulayna waxaan isdhahay yaa ku soo celiyo. Maxaa markaan halkan imid waxa sawirka aan ka haystay iyo waxa aan ka aaminsanaa wax ka duwan ayaan arkay. Quruxda Mogadisho, wallaahi diyaaradda anigoo saaran markaan arkay badda buluuga ah iyo hawada samada oo buluug ah, yacni taa ayaa soo jiidatay. Markaan soo degay, wallaahi in ka badan 30 dal ayaan u safray. Dareenka aan dareemay macaanka hawada mid la mid ah maanan dareemin adduunka oo dhan. Yani taa waxay ku tusinaya waxay tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmo badan, barwaaqo badan buu ina siiyey. Wallaahi waxaa dareemi kara un waxay tahay qofka marka halkan uu ka tago. Ilaahayna wuxuu leeyahay wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddaad dhahdaan nicmadooyinka Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan buu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allaha naga dhiga nicmadooyinka oo dhan kuwa ka faa'iidaysta, aamiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena wuxuu noo abuuray waxay tahay waa farxad, inaan adduunkan ku noolaano aana ku qaadano nolol wanaagsan, sida ta farxad, deganaansho, caan, jacayl iyo wixii la mid ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aan haysano Allah caza wajal, boqorka bixiya farxadda, Ilaahay wuxuu leeyahay maadaama aniga aad i haysataan farxa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Maantana waa maalin ciid ah. Maanta waa maalin ciid ah, sababtoo Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay muslimiinta inay leeyihiin saddex ciidood: ciid ulfitr, ciid aladxaa iyo maalinta jumcada ah. Maanta laba ciidaa kulantay, maasha Allahu tacaala. Marka Ilahay farxad buu noo abuuray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa mid mar walba dhoola cadeeya, xitaa saxaabada ay leeyihiin mar walba wejigiisa aan fiirina waxaa ka muuqda waxay tahay dhoola cadayn iyo farxad iyo wix la mid ah. Wuxuu ahaa waxay tahay mid la kaftama yacni saxaabadiisa. Haweeney ayaa u imaanaysa, waxay ku leedahay rasuulka Ilaahayow, jannada miyaan gelaya? Nebi sal slam wuxuu ku yidhi waxay tahay may. Wuu isku naxday, nebiga wuu la kaftamayaa. Kadib nebigu wuxuu arkay wejigeeda yani ayadoo ka muuqata murug iyo wix la mid ah. Kadib wuxuu ku yidhi waxay tahay miyaadan akrinayn aayadda Ilaahay uu leeyahay innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara? Marka oo dumarka jannada ay gelayaan waxaa laga dhigayaa waxay tahay shukulaata iyo nacnac, sidooda kuma gelayaan. Waa Allah, yacni nebigu wuu la kaftamayaa. Markaa bay farxaysaa, waxay leedahay ayadoo dhoola cadaynaysa ayay baxaysa. Nabi sal slam mid ku nool jacayl iyo wax la mid ah. Qur'aanka sababta loo soo dejiyey ma taqaanaan? Ma ahan si annaga noogu adkeeyo muruga u dareena, may. Ilaahay wuxuu leeyahay taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur'aanka maanan u soo dejin si adiga murug iyo welwel iyo lagugu adkeeyo, may, bal cagsigeeda baa loo soo dejiyey oo ah si adiga farxaddaada loogu shaqeeyo. Walaalayaal, dadka markaad weydiisid aad ku dhahdid yacni maxaa lagu abuuray, wuxuu ku leeyahay waa cibaado. Laakiin hadafka cibaadada ma taqaanaan? Waa inaa anaga aan ku noolaano nolol wanaagsan, sababtoo ah dhammaanteen hadda haddaan salaad u istaagsanaano, Ilaah subxaanahu watacaala ma wax bay u siyaadinaysaa? Waa may, anaga ayay noo fiican tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rag iyo dumar qofkii la yimaada camal wanaagsan waxaan ku noolaynaynaa.
Wanaagsan camal iyo cibaada iyo salaad haddaa la imaadid, adiga ayay ku wanaagsan tahay. Haddii aad ka tegtidna, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Anaga ayay noo wanaagsan tahay. Ilaah subxaana wa tacaala fudayd ayuu nala rabaa, farxad ayuu nala rabaa. Maalin anigoo oo muxaadarada jeedinaya dalka Finland, waxaan ku dhahay waxay dadka oo dhan, Ilaah subxaana wa tacaala farxad ayuu noo abuuray. Wiil yar ayaa wuxuu yidhaha, "Laakiin maxaa loo murugoonaa?" Waa su'aal sax. Ilaah subxaana wa tacaala anaga farxad hadduu noo abuuray, waa maxay sababta loo murugoonayo? Marka kadib su'aal ayaan weydiiyey dadka, waxaan ku dhahay waxay tahay, gaariga maxaa loo sameeyey? Yaa ka jawaabaya hadda? Gaariga maxaa loo sameeyey? Baabuurka in la raaco, sax. Ay erey kale, in lagu raaxaysto. Baabuurada qaarkood qaboojiyo xitaa male. Haye, sax. Haye, maxaa kale? Hadafka baabuurka oo dhan soomaa inuu socdo. Baabuur hadduusan socon, baabuur miya? Waa may. Raac ama ku raaxayso, meeshaa rabtid ku hagaagay ku taala. Laakiin baabuurka sababta ugu weyn loo sameeyey, baabuurka, diyaaradda, baaskiilka, mootada, sababta ugu weyn loo sameeyey waxay tahay in A uu ka dhaqaajiyo, B uu ku geeyo, inuu socdo, soo maaha? Waxaan ku dhahay marka waxay tahay, haddii baabuurka loo sameeyey inuu socdo, maxaa sidoo kale loogu sameeyey bareeg? Bareega soo kama soo horjeedo socodka? Ani hadda maku dhihi karaa soco, istaag? Mise samayn kartaa istaag, fadhiiso? Waa may. Baabuurka haddii loo sameeyey inuu socdo, maxaa sidoo kale loogu sameeyey, loogu yeelay bareeg? Yaa ka jawaaba? Amniga ayaa ku jira, sax? Ya ha microphone yaa ka jawaabaya dadka? Ma ka jawaabaysaa? Ay, microphone yaa u dhiibi kara gabadhaas? Maasha Allah.
Waxaa waaye inuu micnaha ka taxadara ama uu ku dugsan karo khatar walba ku timaada. Waa sidaas.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, sax. Marka aniga waxaan ku dhahay waxay tahay, dhalinyarta, Ilaah subxaanahu wa tacaala annaga farxad ayuu noo abuuray, murugtana waa loo baahan yahay. Kadib waxay dhahay side? Waxaan ku dhahay waxay tahay, sababtoo ah murug haddaysan jiri lahayn, farxadda lama dareemi lahayn, lama fahmi lahayn qiimaha ay leedahay. Qiimaha ay leedahay nalkan goorma ayaa la dareemaa? Mugdi, sax. Caafimaadkana markii la xanuunsado. Wax walba waxa ka soo horjeedo micna iyo qiimay u yeeshaa. Murugta waa u baahanay, sababtoo ah farxadda haddii kale lama fahmi lahayn. Yani maxaa loo murugoonaa? Sababtoo ah waxa si qiimahaas loo fahmo, yani murugtana qofka uu u baahan yahay. Ko midka labaad, murugta sababtaa murugta u dareemayna maxay tahay? Waxaa ku jira waxay tahay xornimada Ilaah subxaanahu wa tacaala annaga uuna siiyey iyo doorashada Ilaahay uuna siiyey. Haddii la dhihi lahaa dadka dhan farxad ha ku noolaadaan, maxaa laga wadaa? Ma samayn kartid wax walba aad rabtid, sababtoo ah mar walba waddo murug aa qaadid waa lagaa joojinaa, soo maaha? Tusaale ahaan, mindiya halkan yaalo. Mindidaas aniga waxaan samayn karaa waxay tahay inaan qof ku mudo, kadibna askarta ay xabsiga geeyaan, nolosheeda oo dhan meesha aa ku dhamaysta. Anaa doorta, soo maaha? Ama in mindidaas xaaskeyga basasha aan ugu jaro, kadibna ay dhahdo "I love you", anigana aan ku dhaho "Me too", ayadana ay dhahdo "Oh my God". Yacni mindida meeshii taalaa, laakiin midba wuxuu sameeyey waxay tahay ficil, soo maaha? Ilaah subxaanahu wa tacaala annaga wuxuuna siiyey waxay tahay nolol. Annaga weeyaan dadka ka dhiganaya nolosheena nolol wanaagsan ama nolol xun. Marna ha ku baabi'inin noloshaada gacmahaaga. Ilaah subxaanahu wa tacaala nolosha uu ku siiyey waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaan qurxino, ku qurxino cibaadada iyo taacada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Si aan noloshan ugu raaxaysano, waxaa u baahannahay waxay tahay saddex arrimood oo muhiim ah. Saddexdaasaa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Midka ugu horreeya waxay tahay in farxadda waxa ka soo horjeeda daawo aan u helno, oo ah murugta. Marna kuma raaxaysan kartid noloshaada haddaad dareemaysid murug, soo maahan? Sababtoo ah laba dareen hal mar ma kulmi karaan. Marna lagama yaabo inaad faraxayd isla markaasna aad murugaysan tahay, ma anfacayo. Sidee ayaa marka murugteena aan la kulmayno noloshan adduunka ah u maarayn karnaa? Buuq dhan ayaan qoray lagu magacaabo "Ku raaxayso yani noloshaada, ku raaxayso Noloshaada. Buuggaas ayaa waxyaabo aad iyo aad u badan, information aad iyo aad u badan iyo tallaabo kala duwan ayaa yani ay qofka ka heli karaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waa bogsiinaya. Midka ugu horeeya waxay tahay in qofka uu maareeyo murugtiisa. Sidee ayaa murugta loo maareeyaa? Marka midka ugu horeeya waxay tahay in wax walba kugu dhacayo noloshan aad ogaatid inay tahay qadar. Waxyaabaha qaarkood adiga ma kontarooli kartid. Waxaa lagu dhahay waxay tahay walaasha ayaa geeriyootay, maxaa samayn kartaa adiga? Waa inaa aamintaa in yacni Ilaah subxaana wa tacaala waxyaabaha uu kuu doorto ay ka wanaagsan tahay, ka qiimo badan tahay, ka fiican tahay waxyaabaha adi aad dooratid. Su-aal idin weydiina, yacni hadda tusaale ahaan, sheekh, adiga hadda gabar yar ayaad dhashay, tusaale ahaan 5 jir ah. Halkanna waxaa yaala shokolaataa yaalo, 10 xabo shokolaataa ku jiro. Ayada lix xaba ayay cuntay, midka toddobaad ay rabtaa inay cunto. Maxaa samaynaysaa?
Waa ka celin lahay.
Waad ka celinaysaa. Sabab?
Dee sokortaa badan uma fiicna.
Ha, yani waa sax. Sababta ugu celinaysa waxay tahay sokorta caafimaadkeeda, nolosheeda, mustaqbalkeeda uma fiicna, soo maahan? Laakiin waa macaan, ayada way rabtaa, way oonaysaa. Laakiin sababta ugu celinaysa maxay tahay? Uma fiicna. Ka warama Allah caza wajal marka wax aad jeceshaa lagaa reebayo, maxaa laga wadaa? Yani Ilaah subxaana wa tacaala noloshaada oo dhan ayuu ogyahay. Waxaa laga yaabaa wax inaa u malaysid inay kuu fiican tahay, khayr aysan kuu ahayn. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Abubakarow, in badan ayaa Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiistay, ilaa hadda lagama aqbalin." Annaga waxaan ku dhahay waxay tahay waa laga aqbalay, adiga ma ogtid. Sababtoo ah adiga Ilaah subxaana wa tacaala markaad wax weydiisanaysid, sababtaa wax weydiisanaysid maxay tahay? Sababtoo ah khayr iyo wanaag iyo wax fiicanaa rabtaa, sax? Markaa dhahaysa Ilaahay gaarigaas ii sahal, baabuurkaas, waxbarashadaas, shahaadadaas iyo wax la mid taha oo dhan, adiga khayr iyo wanaag ayaa rabtaa, soo maaha? Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, mataqaanaan, addoonkaygiyo, wanaag iyo khayr iyo wax fiican soo ma rabtid? Anaa ku siinayo. Wanaagga iyo khayrkaba waxay kuugu jirtaa arrintan in aanan lagu siinin. Ducada ma lagaa aqbalay mise ma lagaa aqbalin? Yani laguma siinin, laakiin hadafka oo u ducaysataa lagu siiyey oo ah adi wanaag iyo wax fiican ayaa qabtaa. Ilaahay maxaa ka naxariis badan caza wajal. Midka ugu hore waxay tahay raalli ku noqo qadarta Ilaah subxaana wa tacaala. Midka labaad, wax walba ka fiiri dhinaca wanaagsan, positive. Wax walba noloshan dhacaya yacni waxaa ka fiiraysaa waxay tahay dhinaca wanaagsan ka fiiri. Mararka qaarkiis wax yani aanan micno lahayn ayuu weynaanaya, sababtoo ah qaabka aad u fakaraysid iyo dhinaca aad ka fiirinaysid. Tusaale ahaan, hadda taleefona halkan yaalo, dhulka ayuu ku dhacay, shaashadaa jabay. Midna wuxuu dhahayaa waxay tahay isla markii, "Alla, shaashaddaa iga jabay, maxaa sameynaya?" Wax lamid dhinaca negative uu ka fiirinaya. Midka kalena wuu qabanaya, wuxuu leeyahay, "Alxamdulilah, shaashada le inay iga jabtay, taleefonkana inuusan jabin, waa hagaajinaya." Yacni way kala duwan tahay positive iyo wax. Mar walba waxaa noqotaa waxay tahay qof ka fiiriya wax walba dhinaca wanaagsan. Arrintaana waxaa samayn jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga marka lagu dhibaateeyey uu aaday Daa'if. Daa'ifna waa lagu dhibaateeyey, asigoo yani dhiiggiisa ay da'ayso meeluu fadhiistay. Markuu fadhiistay kadib yaa u yimid mataqaanaan? Malag ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, waxaad ii ogolaataa in ummaddan dadkan dhan aa halaago, maadaama adi ay ku dhibaateeyeen, ii ogolow. Nebi sal slam wuxuu ku yidhi mataqaanaan, fiiriya dhinacuu ka fiirinaya, positive, dhinaca wanaagsan iyo wuxuu ka fekeraya. Wuxuu dhaha mataqaanaan, maya, iska dhaaf, waxaan rajaynayaa ayaga ma ahan ilmaha ay dhali doonaan inay noqdaan dad wanaagsan oo diinta difaaca. Adiga hadda qof hadduu ku dhibaateeyo, mid kale hadduu ku yimaado, makaa celiya? Celi maahane, eber ka dhig, eber aan dhihi lahayn, sax. Laakiin Nabi sal slam positiveka dhinaca wanaagsan uu ka fiirinayo fiiriya. Noloshaada oo dhan wax walba ka fiiriya dhinaca wanaagsan, ku qurxo noloshaada. Arrintaas waa muhiim. Murugta waxay murug noqonaysaa markaa dhinaca negativeka ka fiirisid. Waa muhiim. Raadi xalka. Sidoo kale waqti la qaado dadkaad jeceshahay, sababtoo ah murugta waa dareen. Dareenkaas waxaa ku bedeshaa dareen ka awood badan oo ah jacayl. Waqti la qaado dadkaad jeceshahay iyo wax la mid ah. Ko midka labaad, haddaan rabna inaan nolosheena aan ku raaxaysano, aan ku noolaano farxad iyo wax la mid ah, horta ani ma aaminsani in ay jiraan dad ka farxad badan Soomaalida. Maba anigu maba arkinba, sababtoo ah qof walba Soomaali markaas iska dhoola caddeynaa.
Daraad yani maqaaxiya halkaasaa u soconay, banaankaa fiirinayay, yani nalalkaas ka sheena habeenkii, dadka iska qoslaya, iska dhoola cadeynayaan. Marka Holan iyo Yurub aadina, waxay kuleeyihiin waddanka saddexaad ayay ka mid tahay Soomaaliya, waa adduunka saddexaad ay ku jiraan ay kuleeyihiin. Adduunka saddexaad maxaa la adduunka koowaad anagaa ahde farxad iyo wax lamid anagaa loo baahan inaan barno farxad. Farxad waxay tahay iyo dhoola caddaynta annaga ayaan bari karna. Waa goorma? Marka qof walba annaga naga mid ah uu qaato mas-uuliyadda nafsadiisa, uu asiga isbedelo, asiga, adiga. Dadka badanaa waxay sugaan, mataqaanaan, in isbedel ay timaado. Isbedelka ma imaanayo ilaa anaga aan ka samaysano. Isbedelka waa la sameeyaa. Isbedelka aad rabtid beri ina aragtid, waa inaad maanta adiga aad bilowdaa. Banaanka markaad baxdid, xanjo yar banaanka, yani dhulka yaala haddaa aragtid, qaad, qashinka ku dar, taas ayaa ah isbedel. Haddaa aragtid yani adigoo gaaro haysta banaanka iska socda, ayay lugeynaysa, waxaa ku dhahdaa, "Ma ku geeyaa xaafadaada?" Taas ayaa ah isbedel. Naxariis iyo wax la mid ah isbedel yani waa anaga ayaa samayn karnaa iyo wax la mid ah. Waa shay aad iyo aad u muhiima. Midka labaad waxay tahay marka qanaaca. Dadka badanaa sababta ugu raaxaysa waaye noloshooda ma taqaanaan? Sababtoo ah waxay fiiriyaan maanta oo dhan waxyaabaha ka maqan, marna kama fekeraan inta nicmo ay haystaan. Qof walba anaga naga midtaa farxad wuxuu ka raadiyaa banaanka, laakiin agtiiseeda taalaabo inta nicmo aa haysid. Had walaalayaa, tusaale ahaan, hadda aniga waa ii jeedaan soomaan? Hal mar, hal second ishiina maxay kartay dhammaan? Waa codsi, hal mar isha dhaha hala wada xoro, caadi ishaa la xoro, hal mar ishiina xora. Tusaale ahaan, maxaa u jeedaan? Mugdi, sax? Ma ogtihiin malaayiin qof adduunka Soomaali jooga ama adduunka oo dhan, malaayiin qof in sidaas noloshooda dhan ay ku nool yihiin? Adigana fii waxba u jeedaa, musqushay rabaa inay aadaan, ma u jeedaanba. Gabadha ay guursanayaan xitaa ma u jeedaan. Yani waxa uma adiga, laakiin Ilahay nicmadaas uu ku siiyey, gacmahan, lugahan, caafimaadka. Ninka ugu taajirsan adduunka, ninka iska leh Amazon, haddii maanta la weydiiyo caafimaadkaada iyo lacagtaada midkee ayaa qaadadaad, muxuu dhihi lahaa? Lacagta ma u fiiriyo, caafimaadkiis. Yani inta nicmo anaga aa haysano ma aha mid lasoo koobi karo, walaalayaal. Dheh alxamdu lilah, ku raaxaysa inta yar aad haysatid. Ilaah subxaana wa tacaala markaas ayuu kuu ziyaadinayaa. Waa shay aad iyo aad uhima. Midka labaad, midka saddexaadna waxay tahay, marna lagama yaabo inaan nolosheena aan ku raaxaysano haddaan ka fognahay boqorka abuuray farxadda, Allah. Farxad marabnaa waxay ku jirtaa salaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray, mataqaanaan, "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, salaada nagu raaxay. Hadday murug ay qabato, salaada ayuu u ordi jiray. Wuxuu dhihi jiray waxay tahay, ina qaboobsigayga waxaa laga dhigay salaada. Madiina ayaan aaday. Madiina anigoo meesha joogo waxaan isweydiiyey, waa maxay Nebi sal salam sababta uu u dhahayay salaada nagu raaxay? Raaxa sidee ah ayaa laga dareema? Yani ani salaada tukanayo, gacman dhaqaajinayo, rukuuco, sujuudayo, raaxada halkee ay ku jirtaa? Su-aashaasaa isweydiiyey. Anigoo fakaraya fakaraya, waxaan ogaaday, mataqaanaan, in ibni aadamka uu ka kooban yahay yacni laba qaybood, gudaha iyo banaanka, soomaa? Marna banaanka ma raaxaysan karo gudaha haddaysan raaxaysanin, ruuxda haddaysan raaxaysanin. Kadib waxaan baaray ruuxda ibni aadamka dhan dhaqaajiya waxyaabaha ay ku raaxaysato. Ruuxda qof og ma lahan ilaa Ilaah subxaana wa tacaala maahane. Gaalada nebiga ay weydiin jireen, waxay ku dhihi jireen, "Yas'aluunaka cani ruux," waxay ku weydiinayaan ruuxda sida u shaqayso. Ilaah wuxuu yihi, waxay tahay aniga oo keliya ayaa og. Waan sii baaray qur'aankii, sunnada ayaan ka baaray. Waxaan ogaaday waxay tahay in qofka ruuxdiisa aysan raaxaysanaynin ilaa marka qofka uu u dhowaado, yacni boqorka abuuray ruuxda maahane. Waa shay aad iyo aad u muhiima arrimahaas inuu qofka uu ku dadaalo. Saddexdaas arrimood ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala, iyo waxyaaba aad iyo aad u badan ayaa jirto. Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay ila kulankiina. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Cumar wuxuu dhahay waxay tahay maadaama buugga aan qortay ka hadala waxaan insha Allah. Sheekooyinka horta aad iyo aad bay u badan tahay. Wallaahi aniga ma jirto wax iiga farxad badan In aan sabab u noqdo qof kale dhoola caddayntiisa, qof Soomaali ah dhoola caddayntiisa. Hadafkeyga ugu weyn nolosheyda haddii la weydiiyo waxay tahay in aan sabab u noqdo farxadda dadka, inaan noqdo qof farxadda faafiya inaan noqdo. Sababta ugu weyn, asbaabaha ugu waaweyn oo buugga aan u qoray waxaa ka mid ah sidoo kale in aan ku dhaqmo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay waa in aad farxad ku abuurtid qalbiga walaalkaaga. Waa camalka Ilahay ugu jecel yahay. Yani diinta Islaamka sida u qurux badan tahay fiiriya. Waa diin jacayl, waa diin naxariis, waa diin qosol, waa diin kaftan, waa diin dhoola cadayn, waa diin yani midnimo, waa diin oo cafis iyo wix la mid ah. Maxaa ka qurux badan yani haddii qofka uu si fiican waddadii loogu talagalay uu qaado? Ama su-aasha aad i weydiisa haddaan u laabto, waddan walba aan aado, yani buugga markii oo aan saxiixay kadib, dadka markay aqriyaan jawaabo kala duwan aad iyo aad u qurux badan baa isoo gaaraya, oo ka mid ah yani qaara waxay ku leeyihiin: buugga markaan aqriyay kadib noloshiida ayaa isbedelay iyo qaabka farxadda aniga aan u arkay iyo wax la mid ah. Gabara Kenya ugu dambaysay xitaa waxay dhahday, waxay tahay: annaga awal markaan raadinaynay farxadda iyo qaabka murugta loo daaweeyo, YouTube ayaan ku qoraynay, waxaa noo soo baxaya waxay tahay mid Af Ingiriis ku hadlaya iyo wax la mid ah. Haddana waxaa inoo yimid yani qof ku hadlaya af Soomaaliga, luqadayna ku hadlaya, dhalinyar annaga oo kale ah. Ya salaam! Aniga wallahi ereygaa markay dhahday aad iyo aad baan ugu farxay. Yani dhiirigelin aad iyo aad u badan bay isii siisay in aan noqdo qof majaalkaas iyo qaybtaas buuxiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Su-aasha haddaan ka jawaabo, horta buugga inaan qoro uuna gaaro heerka hadda uu gaarsiisan yahay waxaa ka dambeeyey waxay tahay walaalkeyga, saaxiibkeyga aan jecelahay, u sacbiyo wallah, Cumar. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Wallaahi yani dacwada iyo khayrka iyo wanaagga yani hadduusan asi jiri lahayn maba halkan xitaa ma fadhi lahayn maanta. Yani Ilaah subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo. Buugga inaan qoro, horta buug keligii ma qoran, asagana ila qoro, laakiin wuxuu dhahay waxay tahay maadaama magacaa haysatid anigana aan kaa weynahay, iska qaado. Maasha Allah. Midka kale, buugga maxaa igu dhiirigeliyey inaan qoro? Waxaa igu dhiirigeliyey waxay tahay badanaa YouTube waxaan soo gelinayay daawada murugta, farxadda, dhoola caddaynta, akhlaaqda, dabeecadda wanaagsan iyo wax la mid ah waxyaabaha. Waxaan arkaya waxay tahay million views, yani duco murugta, daawada murugta, million intaa qofaa daawanaya. Kadib dad badan ba waxay weydiinayeen: sidee ayaa murugta lagu bixi karaa, welwelka, cabsida, xanuunka iyo wix la mid ah, sidee ayaa farxad loo heli karaa? Markaas waxaan arkay inay jirto baahi bulsho loo baahan yahay in la qoro buug, kitaab ka hadlaya, daboolaya, ka jawaabaya su'aalahaas oo dhan, oo ah sida qofka uu u heli lahaa farxad, raaxo, degenaansho, uguna sharaxaya tallaabo tallaabo. Buuggan waxay ugu duwan tahay buugaagta kale waa buugaagta kale badanaa wuxuu ku leeyahay waxay tahay farax, ha isdhiibin, information oo keliya, laakiin buuggan way ka duwan tahay, tallaabo tallaabo kuugu sharaxaya si practical ah. Kan sameey, taa ayaa helaysaa, sidaan sameey, kan iska iyo wax lamida, si oo tusaalooyin ah iyo ficilo ah iyo wax lamida. Taa ayaa igu dhiirigeliyey. Iyo haddaay sidan sheegayay xadiis Nabi sal slam oo ah camalka Ilaah ugu jecel yahay waa in farxad lagu abuuro walaalka kale. Iyo sidoo kale waxaa igu dhiirigeliyey waxay tahay buuggan inaan qoro maadaama yani aysan jirin dhalinyaro badan. Dadka badanaa waxay ugu dhahaan, mataqaanaa, hal miyaa idin sheegay, dhalinyarta wax ma akriyaan. Dadka badanaa hadda waxay ku leeyihiin dhalinyarta wax ma akriyaan. Horta hadalkaas waa been. Dhalinyarta Soomaalida wax ma akriyaan waa been, dabal been. Anaana idin sheegaya sababta hadalkaas aan u leeyahay, sababtoo ah aniga buugga markaan bilaabayey, nin daaci ah, sheekh, wuxuu dhahay: Soomaalida wax ma akriso, ka waran dhalinyarta oo Yurub degan, af Ingiriisi ah, Hollandesi, Finnish, luqado kale ku hadlaan, adigana waxaa rabtaa inaad Soomaali aad ku qortid, ay ayagana ay ka faa'iidaystaan, ay aqriyaan.
Kadib waxaan ku dhahay waxay tahay, haddii arrintaas aan la bedelin, uusan u istaagin qof ayaga oo kale la mid ah, arrinta aan la bedelin, iyaa bedelaya? Insha Allah waa bilaabaya. Aniga buugga sii qoraya ayaa mar walba waxay igu soo dhacaya ereygaas oo ah, laakiin Soomaali wax ma aqriyaan. Ani dhalinyarta u qoraya wax ma aqriyaan. Waan iska bilaabay, waan waday, waan waday, waan waday, wuu soo baxay buugga. Markuu soo baxay kadib oo adduunka dhan ay gaartay, dad badan ay gateen, daacigii sheekha idhahayay yacni dhalinyartu wax ma aqriyaan, asiga ayaa wuxuu dhahay, ma taqaanaan, buugaan rabaa inaan qoro, sidee ayaan u qoraa? Maxaa khaldan? Dadka marka ugu horeeyo aday kula yaabayaan, marka dambena aday ku weydiinayaan sidee ayaa waddadaas ku gaartay. Marna ha isdhiibin, buuggan ku raaxayso noloshaada.